Wallahi keenaan ku dheh.
Okay. May maqlaysaa?
Waxaa kaaga fadhiya aniga iyo dadka ku daawanaya, waxaa kaaga fadhinaa caddaynta luuqa ku jirta inaad keentid. Keen luuqa wixii aan ku hadalnay keena maanta. Soo kuma hada hadlin, soo ma hadalin? Bal keen, bal waxyaabo badan oo arkayna oo luuqan kaga hadal inaad keeni doontid, keen.
Horta fiiri, inaan hadalka la isku dhex dara ma fiicno.
May isku dhex darma see ku keento waxa luuqa ku hadalnaa inta keena.
Hadalka aan ku leeyahay hadda, hadalka hadda aan ku leeyahay unbaa luuqana yaalla, oo ah inaan maalinkaas iyo maalinkaas diyaar ahaa, adigana aad weliba adigoo afkaa ka soo saartay weliba noloshan waa nacayba, adaana kalifay noloshaas. Xitaa aad tiristi waxaan ku dhahay 3 bilood 4 bilood kadib dib inooga dhig. Haye.
Aniga waxaan dhahay, noloshan waa nacay, ilaa baa isguursanan ku dhahay miya?
Diyaar baan ahay baa tiri. Course lifekaaga wuu duuban yahay farta.
Waxa maalinta lifeka kaftana ahayd ma ku dhihino ani.
Hadda kafta, okay. Hadda ay waa noloshan dhan ma kaftana marka?
Lifeka kaftana ahayd, laakiinse hadda hadal dhan kuu furno. Adiga ninka hadda ku hadaaqaya taa waxa luuqa ku hadalna meeshaanaa keenaa. Keen, inaad keentidaa rabaaye.
Hadalka inaad xumaysid maaha.
Xumays maaha. See afka uga soo baxo oo ku fikirtay inaan luuq annaga waxa ku hadalnaa meesha waa keena aadahda.
Caddaynta maalinkii tigidhka aan kuu soo qoray ama aan kuu soo diray aan wax walba halkaasaan keeni baan ku idhi haddii ay noqoto in loo baahdo. Adiga ma dafirsanid, soo ma? Maxaan u keenaa marka inaan wada hadalnay oo okay isku nidhi? Ma diidan tahay?
Hadlinba luuqa, luuq ma iskala hadlina ani adi arrimaha luuq maba iskala hadlinbo.
Horta wax dhiba oo weyn meesha ma yaallo. Tigidhka, no, tigidhka waa og tahay, ballantana waa og tahay, wax walba waa og tahay, diyaar garowga waa og tahay. Inaa hadda iska waasho maaha. Atristi waxaa tiraa waxaan kaftan baan u malaynaya, ku adkaysa. Haa, taas waan analysin karnaa, analysin waan ku samayn karnaa, waa analysin.
Walba ku dheelay. Aniga maalinta lifeka aan ku jirnay kafta kaftan aan horta u dhahay, sheekada dhan kaftan ay ahayd, okay, laakiinna inaad intaa meesha soo fariisatid waxaa luuqa kaga hadalnaa inta keenaya dadkaa tusaya caddaynta. Haddaaba ku fikirtaba ani adiga waxa luuqa kuga hadalna inaad meeshan keentid, aba wax laysku haya ma jiraan. Hadda kuu sheegaya, wax laysku haya ma jiraan, believe or not.
Ma ade waxaa rabtaa inaa hadda hadal kale sii abuurtid, wax luuqu wax keenaa, wax noocaas. Yani marka hadda saa u hadlaysid, dadka waxaa uga dhigaysaa dadka aqli way leeyihin, dadka waxaa uga dhigaysaa ama dadka hadda oo wixii aan la haysan.
Qofaa wax oga dhigaayo maaha, ana qofaa wax oga dhigaayo ma jirto. Afkaad adaa ka dheh, animaa kaa keen.
Iskan soo qoray, iskan soo qoray inaan keeno wax ceeba maaha. Inaan messagekii aan ku idhi tigidhkaygii iyo maalinkaygii iyo waxaygii inaan keeno ceeb maaha. Taas adaa ceeb ka dhigayo. Ani kuma oranin wax kale oo private iyo wax kale. Inagu wax xun kuma hadalaba, hadday private noqotay, hadday public noqotoba, Ilaahay xumaan naguma keeno. Ma fahantay? Halkan waxaynu kaga hadallo baynu luuqana kaga hadalnaa. Nolosheenna halkan runta ah unba xaggana runka ah. Wax kaleynu isweydiina, wax kale isma weydiino. Nolosheenna iyo reernimadeena iyo dadnimadeena iyo xiriirkeena saan kusii wadan lahayn baan isweydiina, wax kale isma weydiino. Tay aniga waxaan kuu soo qoray haddaan ku idhaha waa ku tusina, wax ceeba maaha. Adigana hadda sheekada keena inaan tigidhka soo saaro, inaan taariikhda soo saaro, inaan fiidiyoga aan soo duubo. Fiiri, xitaa si ayna u noqonin wax isbedelaya, maalinkii anay igu adag tahay hal bil kadib diyaar garowgeeda ayaan fiidiyo soo duubay. Dad baa ina daawanaya. Haye.
Ana hadeertaan fiiri, waxba isla qiilqiil ha ii raadinin kowda. Maalinta lifeka saarneedna kaftan kaftan, of course future waa laga hadlaya. Summerka iyo waxaan ku dhahay dhinacaas waqtiyadaas. Hadeertaan 2 wiil kadibna wax macquul ah buu ma lahan, ma fahanta? Marka it's up to you.
Fiiri, waxaa ku tusaa, fiiri.
Maxaa i tusaya? Ani kafta kaftan le Ku malaynayabu maxaa waay guur oo 2 wiil kadib oo waa isguursanaa lagu dhahaya.
Hal daqiiqo. Fiidiyogaas taariikhda ku dul qoran tahay 27-ka, 900 oo qof ayaa message soo bixiyey, yaa comment soo bixiyey. 900 oo qof 80% waxay la socdeen hadalkeenna anagu maalinka ku wada hadlayna lifekeenna. Waa maalinta arooska, waa maalinta
Lifeka maalintaas ku shishidanayna, no?
Lifeaas u shidayna.
Lifeka ku shidanayna. Maxaa waay adig dadka commentiga balan u qaaday ba alaab dukaan laga soo gadaya miya? Oh.
Waaya. Haye, wax kastaaba okay. Nolosheena dhanba waaba khayaali, waa life isku shidasho. Haye, Nolosheena dhanba waa maanta kaftana weeyaan, berri kaftan weeye, hadda ka hor kaftanay ahayd, wax dhanba waaba kaftanbo. Isku mid le waay. Hadday maalinka kaftan ahayd, wax dhanba baraanka weeyaba. Wallah, sidaas bay nagaga daa. Waxa dhanbaba waa kaftanbo. Ma kaftan baan aniga 3 saac, 2 saacood 30 minut halka usoo fadhiya? Mararka qaar aanu shaqaydu qabyo taa halka fadhiistaa. Kaftan maan fadhiya?
Oo yaa kaftan u fadhiya ayadoo gym ku jirta, ayadoo cunto cunaysa, ayadoo ordaysa, ayadoo gaari wadaysa, qofka life ku jirta mar walbo? Soo bogto markii diyaar laisku soo noqdo halis guursado, 2 asbuuc kadib halis guursanaa. Maxaa waa degdegaas? War adduunya hool adduunyaan dhex taalo, sanad xitaa haafkiisa ma isnaqaanaani adi. What's wrong? Wallahi waya macquul maaha, macquul maaha. 2 asbuuc kadib macquul maaha. Wax macquula laga sheekeeyaa maalintii. Anaa 2 asbuuc kadib naag oo nin qabta noqona miya? Waa carar wallahi, daaqadaana ka dhexbo. Nolosha singlenimada horta inaa easygaas uga dhex baxa ma rabibo. Nolosha singlenimada inaa easygaas uga dhex bax ma rabaan. Hataa run kuu sheegaya, wallahi bilaahi. Teeda kaleeta fiiriya, arrimaha khaldan mise saa khaldan? Fiiri, qof mashquulsan, shaqo ku mashquulsan, howl kale ku mashquulsan, waxyaabo badan ku mashquulsan. Asaga intuu shaqooyinkiisa soo fasax ka soo qaatay, wax walba ka soo qaatay, yaa si yaro tartiib wax isku soo diyaarsaday, waa soo socdaa 2 asbuuc kadib arooskaa dhiganayna, isaanaa yeelayna. Dheerdheer ma umalaysa nolol la dhisaayo si fiican ba ani aad si fiican iskugu bar. Hadda run kuu sheegaa, muran iyo qayle iyo kaamir iyo waxaasaa ku jirnay. Arooska is too quick. Yes, feel is too quick. Soo qabso, it's too quick, abayo. Oh my God, wallahi billahi, I'm feeling.
Maxaad u cararin? Maxaa u degi?
Hee, maye, hee, warkiisi.
Ma sidan baa kula saxan adiga?
Hee, wax qalad ma sameeye, wax qalad ma jiro.
Maya, hadda waa wada hadlayna, maxaa u degi?
Oo kuu soo laabanaha kulaha mujeeda miya? Heestaa dheereysatee.
Ya.
Heestaa dheereysatee waa kuu soo laabanaha ku dheh, maqlaynin.
Okay, hadda maxaa inoo xal ah?
Abuu, deg deg waaye, 2 asbuuc macquul maaha, summerka nooga dhig.
Maya, nolosheenii wixii aynu ku wada hadalnay iyo wixii aynu sheegaynay, waxaynu luuq uga hadlaynay, waxaan maanta public uga hadlaynay, labadiiba soo khiyaali kama dhigin.
Maxaa khiyaali ah? Ani adigu is shukaansanay, dad isla soconaan nahay, dad is jecel yaa oo xiriir ka dhexeeya, maxaa la dhahay, isqadariin, laakiinne nolosha oo mustaqbal samaysashada markay noqoto waa degdeg waay. 2 asbuuc kadib istuhaani waa degdegaysaa, ma fahantay? So waxaa nooga dhigtaa summerka, anuu fasax haysta, aduu fasax haysatid, nolosha isku toosan tahay, qoraxaa jirto, qabobaa hadda bilowday. Aroos xataa ma wala dhigi karo, dadka dhan waa ku habaarayaan qofka arooska ka caawi dhahdid be. Qabowga adduunkaa socdo, waqtigaa waqti hool la qabto maaha, waqtigaa waqti hool la qabto maaha. Waaba lagu habaaraaba, deriska xataa waa ku habaarayaanbe, qofku caawinaysa xataa ma jirta be. Wallaahi bilaahi, summerka laakiin qoraxaa jirto, deriska dhan waa ku caawinayaan qof walbo. Fahan yaa qeyo ade, wallaahi bilaahi, kasta noohay oo arooska summerka markii la gaara, bahal aroos oo kala kacsan oo sida cadaanka camal oo dhigano oo meesha oo beero beero ah tagno, taas shidan aa soo qaata, suud madow ah, ani aa sii jeesto, adi aa meeshaas gadaal kasoo socotid, flowers aa igu dhiibtid yaa.
Hadda ma jiro, hadda mugdi waa dhulka, cirka, dhulka, meel kasta mugdi waa, qabow waa bilowda. Kaamirada la duuba xataa si fiican wax mu qabanayo.
Waa caadi, adiga unbaa kolka horena sidan dhahay, haddana sidan le.
No, aniga maalinta life waa iska kaftamay, waa ku shidanayna, ma fahantay? Laakiin marka hadda de serious kaa tahay, tigidka anaa xataa kuu soo celinayo.
Okay. Dhib male, kaftankaa ku wacnaada, ani tigid layma celiya, anaa wax celiye. Ku salaamaya, guuleyso.
Walaa ani ciyaal mihii waa soo jabay, hadda kuu sheegayaay, ciyaal mihii waa soo jabay. Qofka markuu ogaado waxyaabaha aadan diyaar ku ahayn oo diidaysid iyo mataqaanaa waxa aadan degdega ku qaadanaynin, markuu soo ogaado yaa aa indhaha lagaa soo gelgelinaya. Hadhow marmarsiyaa waxaa lagaaga dhigaa qofta ayadaa mustaqbal diyaar u ah. 2 asbuuc aroos lagu dhigaa, intee lagu arkay? 2 asbuuc aroos lagu dhigaa, intee lagu arkay? Wallahi waxaa ku hoos duuganaa ku dheh, wallahi bilahi waxaa ku hoos duugan, because of qofka qof meel u socdo cid celi karta ma laha. 2 asbuuc gabar 2 asbuuc gudaheed aroos lagu sheego oo kugu aroosaa lahaa, intee lagu arka waxaas? War ani I'm not that available de. Guur iyo aroos ma wax sahlana u malaysiin? Guur iyo aroos wax sahlan ma u malaysiin? Go-aanka degdega oo keligiis uu soo qaata iigu daranbo. Aniga badanaa life markaa soo galo, luuq wax yariisa ku hadalnaa, wax saasana mataqaanaa luuq mataqaanaa aniga igumuusan sheegin. Tigidaa soo goosta igumuusan dhihin, wallaahi wallahi tigidaa soo goosta luuq igumuusan dhihin. Oh my goodness, what is this? Ani ma fahmi wuxuu damacsan yahay. Wallaahi wallahi daacada ahay ani, wallahi ani daacada ahay, laakiin I don't know wuxuu damacsan yahay. Maybe inuu baxuu rabaa, maybe maseera ka keenayo oo isdhahooya dadkan iyo waxaan ka dhex bixi, maybe amay ay ka tahay bebeeni, amay ka tahay. Maba isbaranba si fiican, maba is arkinba ani ase, laakiin ani diyaar waa u ahaa summerka isguursanaynaa ha ku dheh. Hadeertaan sanadka already waa dhammaanooya, mashquulaa leeyahay, too much mashquulaa jiro. Horatuun annaga haddaa kabaha iska siibna, sigsaanta iska dhaqnaa, nasiib leenahay. Fili soo qabso. Soo dhawo Fili.
Saamay.